Isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta gobolka Togdheer, Faysal Maxamuud Cartan, ayaa degmada Duruqsi ee ka tirsan gobolka Togdheer ka dhagax dhigay dhismayaal lagu kordhinayo xanaanada xoolaha ee degmadaasi. Isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta gobolka Togdheer, Faysal Maxamuud Cartan, ayaa ugu horreynba ka warbixiyey dhismayaashan lagu kordhinayo xanaanada xoolaha ee degmadaasi.
Halkan ka dhagax dhigaynaa, isla markaa aanu bilownay laba dhisme loogu talagalay wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada Duruqsi. Dhismahaas oo waxa weeyaan mataqaanaa ah dhismo kale lagu kordhinayo, isla markaana ay tahay goobtii ugu habboonayd ee laga dhisi lahaana aan u doornay. Maamulka degmada isaga iyakana aad baan usoo dhaweynayaa. Kolleyba waxaan filayaa maamahaba waxay tiraahdaa: "Wax wanaagsan samay, goor wanaagsan samay, meel ku habboonna ku samay." Marka goob laga dhigo, goob xanaano laga dhigo ama laga furo waxa weeyaan mataqaana xafiisyadii xanaanada, adeega loogu adeegi lahaa, waxa weeyaan xoolaha loogu adeegi lahaa. Mar haddaynu nahay dad xoola dhaqata ah oo waxa weeyaan mataqaana deegaankeenu deegaan ku suntan yahay inuu yahay deegaan xoola dhaqata ah oo ka meel ka meel laskaga imanayo, in la helo daryeelka mataqaana xoolaha, maadaama xooluhu yihiin lafdhabarka waxa weeyaan mataqaana dhaqaalaheenna, in la dayactiro, dayaca laga ilaaliyo. Marka aad waxaan uga ammaanaya waxa weeyaan mataqaana policyga ka dambeysay waxa weeyaan mudane Muuse Biixi, madaxweyneheenna, oo waxa weeyaan mashaariicda noocan oo kale ah aan ka fulinay degmooyin fara badan aan ka fulinay. Marka arrinkaas oo waxa weeyaan mataqaana arrin laska kaashaday oo ka soo baxay waxa weeyaan shacab iyo dadba ayaan maanta halkan ka hirgelinaynaa. Waxaan marka halkan farayaa injineerada ku howlan ilaalinta tayada dhismaha inay waxa weeyaan mataqaana mas'uuliyad iska saaraan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Duruqsi, Xuseen Cabdi Boos, ayaa dhankiisa wasaaradda howlaha guud iyo xukuumadda Somalilandba ku bogaadiyey dhismayaashan lagu kordhinayo xanaanada xoolaha ee degmada Duruqsi.
Shaqadan aynu maanta dhagax dhigayno oo ah laba qol oo ah xanaanada xoolaha oo noo dhagax dhigayso wasaaradda howlaha guud iyo xiriyeynta, runtii maaha markii koowaad ay noo dhagax dhigaan. Labadaa qole kale dhisanba dee iyaga hore noogu dhagax dhigay.
Qaar ka mid a injineerada wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta gobolka Togdheer iyo sarkaal ku hadlayay afka shirkadda dhisaysay dhismahan ayaa ballanqaaday inay dhisayaan dhismayaal tayo leh oo waxtar u leh bulshada deegaankaasi.
Anugu waxaan ahay contractorka qandaraaslaha dhisaya dhismahan loo dhisayo Duruqsi. Waxaasoo dhan ammaan waxaa la dowladnimada waxaa lagu dhisayaa waa waxaweyaan cashuurtii dadka. Annaga markaa waxaa nagu waajibay inaanu nu dhisno oo nagu supervise garaynaya. Ma aha waxaanu iskala marayno meel. Injineerada iyo isduwihii gobolka Togdheer baa nala jooga. Markaa waxaa nagu waajibay inaynu horta dowladnimada adkayno.
Marka annagu wasaarad howla guud ahaan waxaanu qaabilsannahay dhismaha tayadiisa inaanu ilaalino. Waxaan u sheegaynaa maamulka degmada iyo heer qaranba in wasaaradda howlaha guud oo uu hogaaminayo wasiirka howlaha guud iyo agaasimaha guud iyo agaasima waaxeedyadu iyo isuduwaha gobolkuba aanu diyaar u nahay inaanu ilaalino tayada dhismaha.
Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.